Runtii waxaan maanta iskugu nimid dastuurka wax ka beddelkiisa socda hadda. Annaga sida xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen, mucaarad iyo muxaafidnimo iskugu baana imaan. Waxaan iskugu nimid oon wada aragnay dastuurkii Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey, isku hayey, ahaa heshiiska bulsho Soomaali ahaa, tiirkii isku hayay, tiir baa isku haya guriga, tiirkaasaa Soomaali isku hayay. In wax ka beddelkiisii aan ka aragnay waxyaabo aan suurtagal ahayn, in waxna la ka dhagaysan waayey. Waad ogeydeen habraacii dastuurka markii la keena, markii la ansixinayay, ayadoon nala tusin oo aanaan arag baa la ansixiyey. Xildhibaanadii diidana waxaa lagu yidhi cidna uma joojin, askar inta nalagu dalbay yaa hore laga ansixiyey. Kabacdi markii la ansixiyey kabacdi baa WhatsApp lagu soo diray. Taasna ma noqon karto wax Soomaali isku raaci karto, wax Soomaali ku heshiin karto, iskuma noqon karto. Annaga halkaa waxaan iskugu nimid oon maanta iskugu nimid oon Soomaali u sheegaynaa oo ummadda islaamka meel kastoo joogta u sheegaynaa dastuurka halkaa ka socda oo boobsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganayo inaanan annagu ka mid aanan ahayn, beri aan ka nahay. Sababtoo annagu dastuur qof doorasho qof iyo cod inay dhacdo diidan ma jirto, qof kasta waa ku faraxsan yahay. Dastuurka in wax ka bedel lagu sameeyo qof diidan ma jirto, laakiin dastuurku maaha wax shaqsi leeyahay, maaha wax koox leedahay, waa heshiis bulsho. Bulshadu waxa ay ku heshiisay ama ay isku ogeyd ama Soomaali ay meel soo wada dhigatay, wax ka beddelkeedana waa in Soomaali isku raacdo, waa in Soomaali heshiis ku tahay, waa in Soomaali mid ka tahay, waa in wax ka beddelkiisa qubaro iyo dad Soomaali ay u fariistaan sidii hore loogu fariistay. Annaga intaasaan diidanahay. Ilaahu ogow, islaana ogow, muslina ogow. Salaamu calaykum.